Marka meeshan waxaan ka rabay 3D cycle in lagu dhaco, waa liiga diiday. No problem. The setup fail, no problem. Okay, soo horta marka hadduu maxaa jabso ay tahay buy suuqa rabiya maho buy hadduu suuqa rabo, maxaan rabaa marka inaan sameeyo? Waxaan rabaa inaan sameeyo yesterday high and yesterday low. So inta ma ahan haa, waxaan taaganahay daily high iyo jabi inta ka sugaa ma tahay maan faranahaya kobahayga xadid ama yesterday high jabsato maya, ama yesterday low jabsato waa maya. Inta waxaan arku haya aad time frame buyers ka galeen, no problem. Laakiin waxay tahay fast reading noqon kartaa maho. Ha isirina taagan aniga saaxiib, ha isirin noqon kartaa. Waxaan taagan ha isirin sheekhi, ha isirin, hana isirin surwaal nuuga wuu yiri suuqiyow, ha isirin, hana isirin surwaal nuuge. So waxay tustaa marka saas waxay noqonaysaa marka waxay isku noqonaysaa accumulation Monday, manipulation Tuesday, distribution maanta la yiraahdo waxaan ku yirahdaa Wednesday. Laakiin maxaan rabaa si aan buy u aamino? I need to see the daily high is broken. No daily high is broken, I can't trust it. Fahmaysaa markuu cad yahay? Sababta waxay tahay shalay ayaa waxay samaysay, saaxiibayaal, shalay waxay samaysay maaragtay intii trap garaysay hooseyna ku xirantay mujida hoosey ku xirantay, laakiin breakout kuma xirmin waa la dhihi karaa. Laakiin hadda waxay tahay weli fast reading waa la dhihi karaa. So markii waa qatato cashar. So should I trust sell? Should I trust buy? I don't know. So the best way waxay tahay is to wait till they break one of the boundaries. Haddii xagga jabsadaan, inta maxay ahayd the weekly level soma? Hadda ma jabida inta maxay ahayd weekly level soma? Okay, weekly level meesha la jabsaday miyaa? Waxaa waye suuq buy u aaday, weekly level la jabsaday. Okay, no problem, no problem. Weekly level la jabsaday, laakiin I don't trust weekly level much because waxay tahay waa ko waxaa la yidhahdaa auction process, auction level la yidhahdaa auction. Marka auction noqon kartaa maho. So waxay tahay I only trust closing price. Waxay tahay waxa weeyaan waa garob ama waa garob garobta garob garob waa la iska dhex marmaraa maho, laakiin yesterday low waa gabar camal waa. Marka waxay tahay hadday xagga jaraan, then I identify the uptrend. Ama la jaraa maya, ada time frame suuqa kuma jiraan mise gela maya. Waa sugaa, waa sugaa, waa sugaa. Haddii xagga jaraan marka waxay noqonaysaa marka dam bam dam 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 sana waa dhici doono, kadib ayaa bam dhici doona marka. So setupkaas aqaanaa sugu hayaa kana isku dayay, waa laga diiday, waa lagu adkeeyey. No problem tahay, no problem, no problem tahay, no problem. I need to see what I know, then I can enjoy free cash. Haje fahantisayba. Hadda waxay tahay 3D cycle-kan H4 time frame waa la jaray. Time frame was in the market mujida, time frame buyers in the market inta ugu jiray waa la baxay. Hadda time frame buyers inta ugu jiray waa la sii buxuu haa, no problem. Laakiin 3D cycle meesha tiilay oo aan H4 gelin oo macnaha aan dafiri karin rulka sababta marka inaad lama rabo hadda firto dhibaato u leeyahay mataqaanaa. Hadhow waa shallaayno anaas diidana rula taqaan haddaa aragto oo raaci weyso, hadhow waa ku khasaarto, hadhow waa shallaahe. Fahmaysaa? Sababta tahay H4 time frame ha xirmo amba ha ordo, hadda time frame ayaa la jabsaday, no problem. I don't worry, I'm just waiting. H4 time frame xitaa adaan baas la jabso waa, laakiin daily ayaa time frame baas la jabso sugu markaan marka in laga jabsaayo xaal ima degano. Marka ma beenaa kuu sheegaya? Haa, hala jabsado kadib aan ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu.